Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn meel kastood joogtaan waa idin salaamay walaalayaal. Cawada warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Wallee waxaan la yaabnoo la ama kaagnaan aragno video nin la yaab leh aas ka hadlayaan aragno oo adduunyada meel uu ay ku socoto iyo wuxuu ku socday iyo wuxuu ku hadlaya tuna aanan aqoonin.
Wixii kaloo howl ah.
Waa ninkaas.
Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo ku saabsan amni darrada waddanka ka jirta iyo xaaladaha waddanka uu hadda ku sugan yahay.
Bal caqliga xaggee asagoo caqligu xaggee ku hayaa?
Hadda labada bilood oo soo dhaafay
Caqli darraduu yidhi waddanka ka jirtee, bal asaga caqli intuu ka keenaa islaa ilaahayow.
waqtigeedan baa looga hadli doonaa. Aniga hadda waxaan toos u abbaarayaa nabadgelyo darradii dhacday jidadkii dhacay 14-kii Oktoobar iyo 28-ka.
Axmed Cusmaan Daqare walaale,
Mudane guddoomiye, xaaladda waddanka uu ku jiro waa ognahay, waqtiga lasoo marayna waa ognahay. Waddankan marxalado fara badan oo kala duwan ayuu soo maray. Waddankaas wuxuu galay.
ninkan walaalayaal Soomaaliya maanta waxay ku fadhidaa baarlamaanka waa muxuu ahaa qabiil qabiil 4.5 muxuu ahaa yaa lagu fadhiyaa. Haddii la dhaho ninkan aniga mabaanan rabin annaga qabyaalad iyo balaayo iyo wax dar inaan ka sheekeyna. Ani waaba necbahay qabiil qabiil in laga sheekeeya, laakiin baarlamaanka iyo dowladdaba waxaan ka xaal siinaynaa wiilkan.
Baarlamaanka iyo dowladda waxaan ka xaalsiinayaa.
Aniga qabiilka aan ka dhashuu ka soo jeedaa, baarlamaankuu ku jiraa, weliba laba door iyo saddex door waxay tahay maogi iyuu kusoo noqday. Nin wanaagsan buu ahaa marka hore, annaga aadaan u jeclayn qabiilkeenna si fiican. Nin waxaa waaye muxuu ahaa Marixaan ah oo Xasan Gaashireedle ah. Waxaana la yidhi ninkan waa nin fiican oo Xasan Gaashireedle oo dhan matali kara. Nin wanaagsan, aabbihiina uu aanan wanaag ku ogeyn buu ahaa, sharaf leh, darajo leh, qiimo leh noo ahaa. Ilaa annaga waxa ma ogin hoostaasu wuxuu ka ahaa muxuu ahaa isheeg Damul Jadiid. Waxba qarin mayno, ceebta bannaankaan soo dhigaynaa. Waxaa weeye ninkan waxaan ka raaligelinaynaa, anoo magaca Xasan Gaashireed ku hadlayo, madaxu iyo magaca Soomaaliyeed weliba, waxaan ka raaligelinaynaa Axmed Cusmaan Daqaraa la dhahaa, Allah u naxariistee.
Raalli noqo. Magaca Soomaaliya inta dhegeysa.
Aabihiis wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u sharaf badan oo reer Baar Dheere ah.
Anyway.
Anyway, ninka qaladka uu geystay waa wax aan aad iyo aad iyo aad uga xun, wax aan maaragtay muxuu ahaay aan qaadan karnana ma aha. Waa assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Cabdiyo, ii waran?
See tahay? Nabad?
Yaan ilaahay mahadi, xaaladda ka waran?
Waan fiicanahay, alxamdulilah. See tahay?
Waa ku salaamaya Maama Cabdiyo in badan yaa long time,
Salaamullahi calayk. Ma ila qabtaa in aan muxuu ahaaye ka raali garayno madaxweynaheena sharaf kale iyo ra'iisul wasaaraheena qiimaha badan, inaan ka raali garayno hadalkuu Axmed Daqare yiri?
long time. Maya, ma qabo, ma qabo arrintaas, kulama qabo. Waxa waaye Axmed Daqare waa nin kolley dee ra'yigiisuna cabirayaa, asagaa meesha ku jiro siyaasaddana matalayo. Madaxweyne Farmaajona hadda Beelan waxaan annaga aan maaragtaye aan raaligelin oga bixino ma qabo. Annaga waxaa weeye dee inaan is wareysano, si hoose isu wareysanaa fiicnaan lahayd. Waxaa waaye aniga fikirkaas kulama qabo, waa kaaga soo horjeedaa, eedada iga weyna waa tahay. Waxa waaye fikir ahaan oo ku kala gedisnaan karnaa. Waxa waaye Axmed Qare waa nin raga, meeshan asagaa noogu jiro, asagaa nagu matalayo. Anigana dadka fikirkiisa ku baalkiyeysa ku taageersan baan ku jiraa, waayo Farmaajo waxaan ka mudnayn beel ahaan kamaan.
Yaa tahay? Aad iyo aadaan oga xumahay labadiinaba aniga idinkuma taageersanin fikirkaas. Maxaa yeelay waxa weeye waxaad u xanaaqsan tihiin oo dhan anigu waan garanhayaa, waa jago, jagadoon, jagadoon waay waxa Soomaaliya burburiyey. Jago ma doonayno, haddaan doonana si cadaalad ah. Ma garanaysaa beriga asxaabihii eedo in la dhihi jiray qofka kaale jagadan qabso oo laga carari jiray? Jago qofka qabta dembi unbuu ku dheeryahay mooyaane eedo wuxuu ku dheeryahay ma laha.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Niman cadaalad ah oo sinaan ah oo qabyaalad lahayn haddaan helnayna, maaha inaan u dudno eedo, inaan u dudno maaha kuwii lacagta dhiibi jiray oo dadka laaluushi jiray oo jagooyinka bixin jiray oo muxuu ahaaye saas loo kala daba ordi jiray. Kuwaan waxba ma hayaan, li'anna xaqay wax walba ku kuududiyeen, wax walba xaqay ku fariisiyeen.
Marka eed macaan, aad iyo aadaan oga xumahay in aad tiraahid maaragtaye waan ku raacsanahay. Aniga beddelkaaga kuma raacsani Axmed qabiilkanaga in uu magaciisa asoo meeshaas ku fadhiyo inuu na xumeeyo oo uu dhaho weliba halkan waxaa igu qoran amni darrada dalka ayagaa mas-uulka ah labadooda, October 14 iyo 28 October, labadaba ayagaa wakiilka uu leeyahay. Jariimad weyn waay eed macaan inuu saas dhaho, jariimad aad u weyn waay. Waan ka raalli garaynaynaa runtii madaxda sharafta leh markaan helno dad daacada oo dalkeenna u shaqaynayo. Jagaa reer Xasan waaye darteed inaan u jariimaysano ma aha. Jagana muuna waayin reer Xasan, meel walbana asaa mas-uul ka ah. Marka eedda waan ka xunahay, mana ka aha mas-uul prime ministerka iyo presidentaha dhibaatada dalka ka dhacday kama mas-uul aha. Dadka lama masabito. Waxaana waaye madaxweynaha iyo prime ministerkan waa dad maaragtay ulul amri ah, habaarkoodana dadka wuu ku dhacaya. Waxaan annaga Ilaahay ka magan galaynaa inayna habaaraan. Dhib in loola istaago ma aha, in la kaalmeeyo waayo, shaqada in lagu kaalmeeyo waayo dadka madaxda ah. Asaga qudhiisa hadda hadduu daacad yahay, haddaan dhibno Axmed Daqare habaarkiisa wuu nagu dhici karaa. Maxaa yeele intaasoo ummadaha soo dooratay oo meesha fariisisay oo mas-uul oo oga yahay baarlamaanka. Haddaan Axmed Daqare dhibno habaarkiisa wuu nagu dhici karaa. Sidaas darteed Axmed Daqare madaxda ka muxuu ahaa isheeg madaxda waddanka qaranka maanta hogaaminaysa hadduu been ka sheego habaarkooda waa ku dhici karaa. Midda kale, kursigaanayto 4.5 ee Soomaaliya wax ku qaybsatay iscasil uu leeyahay. For example, markaan kasoo qaada eedda, iscasil buu leeyahay. Kursigan Daarooda iska leha. Markaan aan muxuu ahaa aan runta sheegno, qabyaaladna igama aha. Daarood iyo Hawiya horta Soomaaliya hortaagan, Allah ka qabtee. Daarood markuu helo kursi, midka ku xiga waxaa dhahaya Hawiya iskale, ummadda kale oo dhan banaankaa loo tuuray. Arrintaas weligay waxaan dhihi jiray Soomaaliya Daarood iyo Hawiya hadday ka ilbixi lahayd meel kale oo fiican ugu tegi lahayd. Waa runtay. Markaan taas usoo daadego, hadda intaan 4.5kan ku jirno, kursigan Daarooda iska leh. Hamoodin inuu muxuu ahaa isheeg leeyahay madaxweynaha keliya. Waa kursi Daarood inuu difaacuu leeyahay, bedelkeeda inuu iscasil dhaha ma aha. Wuxuu kaloo leeyahay inuu muxuu ahaaye isheeg qunyar socodka dowladnimada. Dowladdan waa dowlad ay hagaldaacinayaan, waad ogtahay Etoobiya waxaa hagaldaacinaya maxay ahayd isheeg kuwii la tartamaya shalay oo Damul Jadiid ahaa oo asaga uu ka tirsan yahay aan ognahay. Waxaa kaloo hagaldaacinaya muxuu ahaa qola prime minister weyday oo iyagana saas rabo. Waxaa hagaldaacinaya oo kale kuwo guryo haysto, kuwo beero haysto, kuwo balaayo oo dhan haysto, kuwo ganacsi xoog leh oo bilaa canshuura usoo galo. Waad ogtihiin oo ganacsiga la keena Soomaaliya daawo dhacday, bariis dhacay, wax wada jiro laga wada qaadayaa la keenaa Soomaaliya, waa laga faa'iidaystaa. Marka shacabka miskiinka oo dhiig baxaayo, dowladdii usoo baxday oo usoo hana qaaday hadda maanta oo heer sare gaarsiin lahayd, in afar nin oo jeebo ku waaweynaadeen oo meesha ganacsi ka dhigtay, ganacsi siyaasad ganacsi ka dhigtay, inaan ku hadlayna maaha. Ummad masaakiin ahna sugayso. Haddii muxuu ahaaye isheeg ay tahay sheekada afarta nin oo ganacsatada ahoo ka ganacsata baarlamaanka oo mar walba kusoo noqota, muxuu ahaaye isheeg aan u dayno oo maalin walba ay dowlad ridaan oo maalin walba ay dowlad ridaan, shacabkii meeshuu ku baabaayay macan soo maad garan.
Si fiican, si fiican.
Doodaha shacabkaan nahay annaga. Waxaan rabnaa annaga shacabka haddaan nahay Soomaaliyeed, ha noolaadeen labada nin oo aad nace ay naceen kuwaas, ha noolaadeen. Mana rabna jago, jagana u doodi mayno, waxa aan ka rabnana male.
Horta dhegeys, horta isii wax iga sii oo waxaa waaye jagada keliya maaha nimanka. Waxaa waaye ballanqaadkii wixii laga filayay hadda almost waa dareemaysaa hal sano bay ku sii socdaan. Waxaa waaye wixii laga filayay waxaan ahayn iyo jiljilaacii Farmaajo kamaana filayn annaga inuu macnihii intuu meesha yimaado waxyaalo fara badan in la hagardaameynaya waa la ogaa, inay dowlado shisheeye hagardaameynayaan, inay kuwo Soomaali ah hagardaameynayaan, wixii oo dhan waa la ogaa. Laakiin odayga jilaac fara badan baa ka muuqdo. Waxa waaye wixii laga rabay iyo waxa uu iyo say wax u socdaan waxaa waaye isma keenayso. 4tii sano oo fashilka Xasan Sheekh oo kale kusoo socoto odayga, marka garabkiisa Allah ha galo. Midaan kale oo reerka, midaan kale oo cidda u gedinaysana oo reerka ka dhigaysana, ninkaas Axmed Daqara waa shaksi, waa nagu matalaa magaca, laakiin shaksiyadiisa iyo wuxuu ka hadlay bahalkiisa.
Maya, eedo.
Asna taasaan u dayno. Waxa annaga reer ahaan hadda aan raaligelin oga bixinana oo saaka aan idhaahno annagoo reer hebel waa ka raaligelinaynaana, Kolley aniga ima muuqato. Marka waxaa weeye Axmed Daqare hawshiisa ha wato, annagana howlaheen aan wadano.
Ay eeda dad kale dad kale
Adigana adigana taageerada noo hay, adigana taageerada noo hay, Axmed Daqarena mucaaradkaa noo hayo. Labadiinana waa taageerina, waa ku mahadsantihiin.
Haye, dad kale sugaya, dad kale ay sugaya, dad kale ha soo galay.
In badan baan
Waa mahadsantahay eed, fikirkaaga waa sheegtay, aad iyo aada u mahadsantahay eed macaan.
Haye, waa ku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In badan eed macaan.
Haye.
Asalaam.
Haye eed macaan, asalaamu calaykum. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa isheeg, aniga wiilka qof walba fikirkiisa waa ku gooni, Axmed Daqarana fikirkiisa waa ku gooni, laakiin nimankii mooshin bay raadin jireen, mooshinka raadin jireen, way ku guuldaraysteen. Waan ka xumahay in annaga naloo soo adeegsado erayadaas Axmed Daqare uu maanta yiri. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa Cabdullaahi isheeg, muxuu ahaa, Goodax Bare, Cabdullaahi Goodax Bare, noolow noolow Cabdullaahi Goodax Bare, iyo gabadhii muxuu ahaa isheeg, iyadana maxay ahayd, baarlamaanka ka matalaysay Bay iyo Bakool. Aad iyo aad haddee nin xun adduunka waa la iska heli karaa, nin xumaaday ninkaas ma xumeen. Axmed Daqare nin ka wanaagsan ma jirin. Annaga wuxuu noo ahaa xidiguu noo ahaa, laakiin maanta halkaasuu down ku yiri. Aad iyo aad uu muxuu ahaay isheeg uu qalbiga nooga jabiyey. Xilka laga qaaday uu ka hadlay taliyihii hore, xilka qaadista taliyihii hore laga maxay taliyaha nabad sugidda Xasan Sheekh buu wuu ka qaadee, muxuu markaas u qaylin waaya Xasan Sheekh ila saaxiibkiis waay. Waan ka xumahay Xasan Sheekh in muxuu ahaa isheeg uu xilka ka qaaday, muxuu u dhihi waaya berigaas? Hadda markuu ka qaaday Farmaajo waa isaga qaylinaaye. Taliyaha booliska Xasan Sheekh wuu ka qaaday, muxuu u qaylin waayey ina Daqare berigaas waa laga qaaday, muxuu u qaylin waayey hadda? Maxay tahay? Midda kale, in uu ku eedeeyo nin me Ilaahay cimrigiisa soo dhameeyo, meel intuu ka tagay meel kale tagoo lagu dilay, eedaynta intaas la eg maxay tahay? Wareedhe, qofka bini aadanka ilaa heerkaas lama gaarsiiyo. Cidna idinkama aaminayso. Madaxweynaha iyo prime ministerka ayaa intay qof meel ka reen meel kale si loogu dilo aad u yiri, waa hadal aad daciif u ah. Taasna madaxweynaha wuxuu diidan yahay federalismkuu yiri. Madaxweynaha federalismka ma diidana. Dad wuxuuba ballan qaaday inuu ummadda soo dhex dhigo oo referendum laga sameeyo oo maxay ahayd ummadda uu soo dhex dhigo oo la doorto inaan federalism noqonayno iyo in kale. Markaas isaga wuxuu ka raadinaa xoogaa Puntland iyo meelahan iyo gobollada iyo sheekada ka jirta iyuu ka faa'iidaysanaa moogta. Markaasuu leeyahay federalismka ayuu diidan yahay. Madaxweynahan wax uu diidan yahay ma jirto. Hadduu madaxweynaha sida Xasan Sheekh oo kale UN ta asaga kasoo khudbayn lahaa oo muxuu ahayd nin kastoo yimaada asaga hor istaagi lahaa oo aniga me laba qof oo shiri karta ma jirto aan aniga ogeyn u dhihi lahaa oo dhuusada idinku celin lahaa, waad hadli lahaydeen, waad qaylin lahaydeen. Laakiin hadda markii uu yidhi prime ministerku waa fasaxan yahay, meel alla meeshuu doonuu aadi karaa, waa qaylinaysaan. Yacni ma dhahay kuma ammaanaysaan oo ma dhahaysaan muxuu ahaa madax ka horreysay oo muxuu ahaa isheeg baarlamaanada sidaan oo kale, prime ministerka sidaan oo kale shaqadiisa u fasaxday ma jirto. Oday buu iska dhigay, meeluu fariistay, wax walba hadduu adinka idiin sii daayay muxuu ahaa isheeg haddana faan ma helayo. Dowlad soo daysay intaasoo muxuu ahaa maxaabiis ma jirto. Dowlad intay qabatay dowladdan ma jirto. Waxaan idin leeyahay annaga shacabaan nahay, qalbiga ha naga jebinina baarlamaanow, baarlamaanow qalbiga ha naga jebinin. Shalay adinkaa noo doortay muxuu ahaa isheeg Maxamed Cabdullaahi, waan ku faraxsanayn. Waa ogtihiin Soomaaliya hal mar ah iyo meel walba feesta ka wada dhigtay. Haddana waxaa rabtiin waa kuwa baarlamaanka iyo kuwa mucaaradka ah sheegaya danihiina khaaska ahayd markaad soo weydeen, danihiina khaaska ah markaad soo weydeen inaad wax burburisaan aad rabtiin. War ma inaa idinka caqli xunaad moodeen horta sideedaba? Yaa nimankaaneeto oo muxuu ahaa isha gobolladana, annaga runta haddaan idiin sheegno, annaga shacabka ah waay waxa diidan federalism. Ma rabno federalism, ma rabno. Haddii madaxweynaha waxaan kula talin lahaa in muxuu ahaa isheeg Doorasho gebigeedaba uuna soo dhex dhigo. Wallahi iyadoon xataa weli la xoreyn Al-Shabaab, doorasho waa naloo dhigi karaa. Qolo walba stationkeedaa la dhihi karaa, qof walba cod ha dhigto. Federaal ma rabtaa mase ma rabtid? Magaciisa saddexan intuu dhigo uu warqadda stationka dhigi karaa, uu dhihi karaa no federaal ama waan rabnaa federaal. Ummad Soomaaliyeed federaal ma rabto. Isku luqadaan nahay, isku diinaan nahay, isku mahadab baan nahay, isku dadaan nahay. Maxaa federaal na dhex dhigay? Federaal dadaa isku qabiil ahayn, isku diin ahayn, isku qolo ahayn, isku wax ahayn, wax ay iska yaqaanaan iyo wax dhaqan ahoo muxuu aha dhex yaaltuna aan la arkin oo isku diima yaa loo kala federaaleyaa. Annaga isku wixii waxa dhanba isku waxaan nahay, maxaana loo kala federaalaysan? Marka annaga haddii dowladda ay sugaysa inta muxuu ahay nimankan sharwadayaalka waddanka laga xoreynayo oo ka bacdi annaga hanala soo dhex dhigo, ma federaalism ma rabtiin mase ma rabtiin? Markaas abaalkooda annagaa ka shaqaysiinayna nimanka maanta federalism oo ma Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya dhan ay afka uga dacaynaanaysaa, dacayaa nagu xiran miya? Puntlandaa rabta federalismka, Somalilandaa rabta federalism. Somaliland banaankayba naga martayba, inkastoo iyada ay rabto inay soo noqoto. Ma Puntlandaa u dacaynaynayna marka anaga Puntlandna federalism rabto? Eesh kalaam hada? Soomaali Puntland uma dacaynaanayso, hana soo raacdo ama yaana soo raacin. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya one waay, one one, Allah waaxid eh. Soomaaliya mid waay. Nimanka gobolka Mudug kala gooyo, Gaalkacyo haaf iyo haaf ka kala dhiga waay Puntland. Dad sharaf laho, qiimo badan waayaan reer Puntland oo dowladnimada ogol, laakiin maba la weydiininba federaal ma rabtiin mise ma rabtiin. Shacabka lama dhihin. Kolba afar nin oo jeeb weyn ahaa waxay leedahay anaga federaalaan ku soconaynaa iyo faataadhug. Ma rabna federaal. Runta marka laga hadlayo, Soomaaliya waa Soomaaliya, waa mid. Marka hadalkeyga waxaan kusoo gabagabaynayaa in aan maanta ka xumaanay ereygii, ereyadii ka soo baxay Axmed Cusmaan Daqare. Aan u muxuu ahaa aan u mahad celinayno Cabdullaahi Goodax Barre iyo gabadha kale, magaceed ma aqaanee, gabadha kale oo iyadana bay kolka socotay oo baarlamaanka ku jirta, kasoo gashay baarlamaanka. Dhammaan baarlamaankana waa ka raali garaynaynaa. Baarlamaankeenna waan jecelnahay, waa nimankii soo doortay, waa nimanka soo doortay, noo soo doortay, muxuu ahaa isheeg, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, nimanka noo soo doortay waay. Gabdhahooda iyo raggoodaba waan u mahad celinaynaa. Baarlamaanka sharaf baad leedihiin, qeymaad leedihiin, darajaad leedihiin. Shanta nin oo uu ka dambeeya ninka la dhaho Gabre, tobaneeyo ma aqaan iyo 30 waxay yihiin, oo uu Gabre ka dambeeyo ama Carabtaas xoogaa kasoo laaluushto, qaraabkii uu adeer sheegaya, muxuu ahaa, adeer Xaf uu ka sheekeynaya, waan soo yeeray qaraabanaynaadaas ka shaqeeya. Haddaan la dhegaysanin intiina kale, waan idiin mahad celinayaa, waan idiin bogaadinaynaa. Baarlamaan sharaf lahaa tihiin, qaran baad tihiin, muxuu ahaa, waa idin wada salaama kulligiin. Madaxdana muxuu ahaa la dhibahayo oo kolba meel loo soo istaagayo oo kolba nin Galmudug inta laga soo qabto dowladda Etoobiya loo dhiibayo, kolba meel loo soo istaagayana waan raalli garaynaynaa. Dhibkaas iyo qodaxyahaasna insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed way ka gudbi doontaa. Qodaxyahaas baarlamaanka uu dhigaayo, qaarka xunxunoo baarlamaanka ay dhigahayaan waa laga gudbi doonaa. Siyaasiyiinta damcaraadiska iyo jagaraadiska iyo dano kale samayska ana waa laga gudbi doonaa. Presidenta gobolna waan ka gudbi doonaayo insha Allahu markaan balaayadan iska xoreyno. Regional maxaa la dhahaa, isheeg, waxay kusoo baxayaan gobolo gobolo, madax maxaa la dhahaa, maamul goboleed ay kusoo wada, maamul goboleed mehe, guddoomiye gobol, ha, guddoomiye barasaabya kusoo wada noqonayaan kulligood. Barasaab ballan Ilaahay waxaa ah inaad barasaabyo, barasaab ma ahe, madaxweyne dambe aan madaxweynaha Soomaaliya waa mid, madaxweyne dambe lama maqlaayo, federaalna dambe lama maqlaayo insha Allahu biidni Illahi alkariim. Niyadiina hajabina. Aaway nimankii la dhihi jiray prime ministerkii, presidentii? Banaanka is soo dhigay, shacabku way idin jecel yihiin. Furcadi iyo ad adeeg iyo la soo baxa, muxuu ahaa, amar culus la soo baxa. Nimankaan idin bubuuqsanayo xukunka waxba yaana shacabka qalbiga ka jabin ooyna dhihin muxuu ahaa nimanka iyagaaba aamusana. Maxaa dhahay? Soomaaliya ha noolaad, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Xuma wadaha ha dhaco, saqajaanka ha dhaco, jagadoonka ha dhaco, iimaanlaawaha ha dhaco, gumaysi u shaqeeyaha ha dhaco, ha dhacaano, rag iyo dumar waxay yihiinba, balaay iyo baas oo dhan ha dhacdo. Shacabka Ilaahay idankiisa say rabaan Allah ka dhigo. Shacabka iyo madaxda xalaasha ah siday rabaan Allah ka dhigo biidn Illahi tacaala. Faatixada mara. Waana idin salaamo Soomaaliyey, waana kaasaa.
Dadkii dhegahooda maanta ay ku dhacday xumihii yarka ahaa ninka walaalkeena uu ka sheekeynayna, ha laga raalli ahaado, ka raalli ahaado 100%. Waana laga aargooyo. Cabdullaahi Goodax Baraaba ka aargooyaba iyo sug sug.